أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث العاشر مروي عن أبي سعيد الخدري بالغوري رضي الله عنه قال وحوري: قال رسول الله، رسولك إلهي ويلي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم النداء، آذانك هداد مقشان، dhawaqa haddaad maqashaan, annidaa ila salaa wey, faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka wuxuu odhanayoo kale dhaha. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wada wariyey. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday can Mucaawiyata xaaluu ka warinayo radia allahu canhu miluhu, xadiidkan oo kale. Walimuslimin si gooniya waxaa ugu sugnaaday can Cumara waxa uu ka warinayo radia allahu canhu fii fadli lqowl, qowlka odhaahda fadligeeda, kamaa yaquulu lmu'adinu, mu'adinkaasuu odhanayo la dhaho fadligeeda. Imaamu Muslim kalimatan kalimatan, kalima kalima loo dhaho, fii fadli lqowl, hadalka fadligiisi, odhahda fadligeedii, kamaa yaquulu lmu'adinu la dhaho, mu'adinku suu odhanayo, kalimatan kalimatanna loo dhaho, siwa alxaycalatayn, labada xaycala mooyaane. Saasuu imaam Muslimna warinhaya. Fayaquulu labada xaycala wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billahi buu odhanaya. وxadiidu Abu Saciid, Bukhaari Muslim baa wada warinaya. Nabigaa yidhi buu leeyahay Abu Saciid radi allahu canhu: haddaad aadaanka salaada maqashaan, mu'adinku suu odhanayoo kale dhaha, siduu odhanayoo kale dhaha, wuxuu dhaha ka daba dhaha. Muttafaqun caleyh. Kelimada kelima ayaa looga daba dhahaya. Markuu kelimada dhamaystaa kelimadii laga daba odhanaya, siduu u dhaha loo odhanaya. Imaam Bukhaari isagu wuxuu Mucaawiye ka warinayaa milu xadiidkan oo kale. Hadda xadiidkii waa xadiidu Abi Saciid, labada way ka wada wariyeen, laakiin Bukhaari can Mucaawiya yuu gooni oga warinayaa in uu qofkii saamic ahaa ee maqlay aadaanka ama mustamic ahaa la socdoo dhagaysan hayay inuu dhaho sida mu'adinka uu odhanayo. Imaam Muslim asagu wuxuu gooni u wariyey can Cumara, isagoon ka warinayn Mucaawiya walaa can Saciid, labada midnama, Cumar isagoo ka warinayo oo mu'adinka siduu odhanaya in laga daba dhaho, kelima kelima looga daba dhaho ayuu warinaya. Fadiilo badan inay leedahay, laakiin waxaan ku jirin alxaycalatayn, kuma jirto xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, labada kuma jiraan. Ayagoo labada markuu odhanayo mu'adinka waxaa laga daba dhihi laa xawla walaa quwata ila billah. Culamada qaarna waxay dhaheen waaba laga daba dhihi laftirkoodii oo ayagii oo laga daba dhaho iyo waxaa la kulmini laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin sida ay culamadu u badan yihiin waxaa weeye laga daba dhihi maayo iyagu. Markuu xaya cala salaah, xaya cala alfaax dhaho, mar kastaba laa xawla walaa quwata ila billah ayaa la odhanaya. Marka xadiidkan wuxuu sugayaa in qofkii mu'adinka ahaa la dhaadhaajiyo oo laga daba dhaho wuxuu odhanayo. Culammaduna saddex kayfiyay u sheegeen in markuu akhrinaya lala akhriyo, lala wadaba maya, kelimada markuu dhammaysto laga daba dhaho, maya markuu aadaanka dhan dhammaysto lasoo bilaabo aadaankii. Intaba fuqahadu way sheegayaan, laakiin sida ugu saxan waa sida dhexdhexaadka oo kelimada markuu dhammaysto yaa adna dhihi, intuu wadana dhihi maysid, aadaankii inuu dhammaadana sugi maysid. Qof kasta oo aadaanka maqlayna wuu ajiibayaa, ilaa qof xaalad ku sugan aan la ogolayn, warkaba loo ogolayn qof ku sugan mooyaane. Qof hadduu yani saasoo kale xamaam uu ku jiro oo wadaa uu xaajoonayo ama salaad uu ku jiro, sunnaba ha ahaatee, ajiibi maayo. Hadduu salaad sunna ku jiro markuu ama farada markuu dhammaysto oo uu ka baxo yuu soo bilaabaya aadaankii oo kulligii hal mara ajiibaya, saasuu samaynaya. Qofkii qur-aan akhrinaya qur-aanka wuu joojisanaya, ninkii mudaris ahaa diraasadii waa joojisanaya, ninkii sheeko fiican ay u socotay ama adkaar mustaqriq uu ku yahay oo uu yani ma artay ku baxsan yahay, kulli way joojinayaan aadaanka laaj. Ijaabatu laadaanna waa sunno, waajib ma aha, waa xukun sunna, waajib ma aha. Laakiin waajib inay waxa u qaadatay xanafiyada ayagii inuu waajib ijaabadu ay waajib tahay u qaatay. Haddana waxay dhaheen wax culamada ay ku khilaafeen oo ah ninkii mudarisa oo diraaso waday aadaanka ajiib maayo, diraasadiisa wadan hayaa bay dheheen. Waxaa u bannaan macnaha inuu diraasadii wato oo waajibaabaad lahaydeen, diraasadiisa lama joojin karo, may tegi. Marka culamada fuqahada ijtihaadaadkooda wax awqaadda qaar ku yaabtaad ku arkaysa. Laakiin culamada kale waxay leeyihin waa sunno in la ajiibo. Ninkii diraase waday ama qiraa'o waday ama hawl fiican wadayna wuu joojinayaa, aadaankii wuu ajiibaya.
Alxadiidu alxadi cashara marwiyun can Cuthmaana baa laga wariyey radia allahu canhu, ibni Abilcaas radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi Abilcaas can Cuthmaana ibni Abilcaas qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ijcalnii iga dhig imaama qowmii, qowmkayga imaamkiisa iga dhig, salaada tujinaya. Faqaala nabigu wuxuu anta adugu imaamuhum baa tahay, waqtadi kuna dayo bidcafihim kooda taagta daran ku dayo, wattakhid samayso mu'adinan qof aadaamaya, mu'adinkoo laa ya'khudu calaa aadaanihi aadaankiisa aan ku qaadanaynin ajran ujro aan ku qaadanaynin, mishqaayada aan ku qaadanaynin. Akhrajahu alkhamsa, shantii baa soo saartay, waxasanahu Tirmidiyna wuu taxsiiniyey, wasaxaxahu alxaakim na waa tasxiixiyey xadiidka saa u hadlay ee asaga ah. Cuthmaan ibn Abilcaas weeye, nabigu u tegey sala allahu calayh wasalam, ijcalnii imaama qowmii, qowmkayga ka salaada tujinaya iga dhig. Isagaa weydiisanaya, waa wadiifo, waa wilaaya, madaxnimo weeye, oo madaxnimo diineed weliba ah, wuu weydiisanaya. Nabiguna waa ka aqbalay sala allahu calayh wasalam. Soo kii nabigu u yidhi ma ahayn sha'nigan madaxnimada ah laa nuctiy siin mayno axadan xarasa calayhi aw sa'alah, qof ku dadaalay ama weydiistay sidan maxay tahay? Taas waxay timid adduunyada dhan baan maamuli oo siyaasadayn oo madax baan diin iyo duunyaba ku noqon tii ahayd, taasay ahayd. Laakiin amar diineed oo ahal qofku uu u yahay inuu weydiisto wax dhibaataa kuma sugno, wax dhibaataa kuma sugno. Nabigu waa ka aqbalay, imaam buu ka dhigay. Laakiin markaad imaamka aad tahay ku dayo buuri kooda taagta daran ku dayo, macnaha ilaali dacfigiisa iyo taagdariisa, salaada u gaabi, siday dadku jecel yihiin u tuji, saasuu nabigu yiri sal alaihi wasalam. Waxaad samaysataa haddaad imaam tahay mu'adin aadaankiisa aan ujro ku qaadanaynin, dar alle u aadaamayo. Maxay? Waa cibaado, shayga cibaadana ujro haddaad ku qaadato thawaabkeedi baa buraya, thawaabkeedii baa buraya. Fadliga faraha badan ee loo sheegay dadka mu'adiniinta yowm alqiyaama, oo mu'adinka iyo imaamka marka la tartarsiinayo, mu'adinka fadli badan sida muctamadka yowm alqiyaama, iyagoo dadka dhan ka qoor dheer yaa qiyaamada la keenaya oo dadkaba ka baxsan, astaan gooni ah leh, waxay soo gelayaan waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan bay soo gelayaan. Mu'adin heer dhow ma ah, waa ninka muxtasibka ah een ujro ku qaadanayn aadaankiisa wey. Mar hadduu ujro ku qaadanayo xaaladiisu sax ma aha. Ma ansaxaya aadaankiisu mise ma ansaxayo? Aadaankiisu waa saxaya. Ma lagu siin karaa ujrada aadaanka? Ma lagu siin karaa oo ujradii aadaanka uu ku qaatay xalaal ma u noqon? Sida muctamadka ah waxaa weeye xalaal way u tahay. Waxyaabaha cibaadaadka, waxyaaba waxaa jira ujra lagu qaadan karo iska xalaal ay noqonayso, sida qur-aanka ood yani dad barto ama qur-aanka ood dad ku akhriso ama waxyaabaha la midka ah oo kale, waa wada cibaado ujra lagu qaadan karo. Laakiin jiilkii hore maysan aqbali jirin. Waqtigan dambe yaa waxaa la arkay inay daruuro tahay. Haddii la dhaho mu'adin kasto ujro uma ogolin dar alle ninkii u aadamay tafadal, haddii la dhahana aadaanka inuu catil mahayaba, ama howlihii imaamnimadii iyo mu'adinnimadii iyo howlihii masaajidda laga qabanayo o dhan oo Ilaahay loogu dhawaan jiray oo dhan haddaan xoolo lagu bixin inay catil mahayaan baaba la arkay dilla daruurati. Marka iyo waqtiga jira wax lagu beesgaraynhayo hadda way shaqeeyaan, ujra lagu wada qaata, ujradii lagu qaadanayna xalaal weeye. Laakiin mar kastaba waxaan filahayaa fadiiladii xag aakhare ahayd hadduu qofku ujrada u qabanayo darteed waxbaa ka soo noqonaya, sax ma ah. Ujradaas waa fasaadinaysaa ajirkii. Cala aadaanihi ajran. Marka xadiidku wuxuu tusayaa ninka imaamka inuu mu'adin ka maarmaynin ayuu xadiidku tusayaa, mu'adinku laga maarmaan uu yahay, mu'adinka fadliga badanna midka asaga inuu yahay. الحديث الثاني عشر مروي عن مالك بن الحويرث بالقوري رضي الله عنه قال مالك وحو يدي قال لنا النبي نبي كان يدي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة صلاة هذه سو حاضرته فليؤذن لكم أيدين آذامه أحدكم قفك إذنك إذن كمله. الحديث أكمل الحديث حديث كان ميستر أخرجه السبعة تدودي باسو سارته. مالك بن الحويرث بحديث وصحابي نبي قال صلى الله عليه وسلم هذه صلاة إماته qof idinka idan ka mid ah ha idiin aadaamo. Aadaanku marka xaqa salaad inay tahay, xaqa alwaqti inuu yahay ayuu tusaya. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa aadaanku daahir alxadiid inuuba waajib yahay, inuuba waajib yahay. Laakiin jamaahiir culamaa waxay qabaan inuu aadaanku waajib ahayn oo sunna uu yahay, sunna uu yahay. Sunnaduna sunnatulkifaaya inay tahay yuu xadiidku muujinayaa oo wada aadaama ma dhihin, qof un idinka idin ka mid ah yaa sunnada idinka ridi ka un ha aadaamo yuu nabigu sal allah alay wasalam. Marka waa sunno, waa sunnatulkifaaya, laakiin sunno culus weeyo, shaciira lilislaam, astaan islaama, Beled iyo qaryo meel deganoo muslimiina cid aadaanka laleysa haddii laga waayo, sunno ay ka tagan darteed baa loola diriiraya. Sunnada oofiya aadaan, hadday diimaan dagaal baa lagu qaaday. Marka waa sunno culus, waajib ma ah, waajib ma ah. الحديث الثالث عشر مروي عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه لبلال: إذا أذنت، هداد آذاميسو، فترسل، آذانك دج ترتيبي أو ترتيلي، وإذا أقمت، هداد أقيميسنا، فحدر إقامة دادع ددج، واجعل بين آذانك، آذانك هذا وإقامتك لحظة وحاد يشاء مقدار ما يفرغ الآكل، كي عنيي intuu ka faaruq noqdo oo dhammaysto, min aklihi, cunidiisa intuu dhammaysto. Alxadiid, xadiidka dhammaystir. Rawaahu Tirmidiy wadacafa. Imaam Tirmidi xadiidkaa wariyay waana tadciifiyey. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillahi baa laga warinayaa radia allaahu canhu. Nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam, Bilaal buu u yidhi haddaad aadaamayso, habkii loo aadaamhayay buu xadiidku tilmaamaya. Tarasal ay aadaanka tartiil, tartiil ku aqri aadaanka, tartiil aadaanka ku aqriyo, kala dhigdhigoo tartiib u deji aadaanka, saa u aqri. Maxaa yeelay aadaanku wuxuu u sugnaaday litanbiihi alghaa'ibiin, dad maqan baa la baraarujinaya oo la maqashiinaya. Marka aadaankii waxaa la rabaa in codkiina la dheereeyo, si tartiibana loo akhriyo, si uu ku gaadho cid aan markaas dhoweyn oo aadaanka un maqlaysa, si uu ku gaadho aadaanka. Marka sidaa u aqri. Haddaad aqimaysana aqimida dedeji, israacraacsii, qof meel hore dalcada ka soo dhaadhacayo ka dhig camal, boobsii. Waana sidaasoo aqimidda waxaa loo boobsiinhayaa, aqimidda waxaa loo boobsiinhayaa haddii dad diyaara yaa salaada loogu kicinhayaa. Marka in dibutiiba loo aqimay salaaddii hore ka galan, salaaddii la dejiyey macnaheedu tahay wey. Laakiin aadaanku dad baqan baa lagu keenhayaa oo dadkii waa inay la gaadhsiiyo oo si tartiiba loo gaadhsiiyo. Mana aha marka tarasul aadaanka lagu leeyahay, ma aha aadaanka in sida hadda tamtiidka oo dadka qaar carabahi ay waxu akhriyaan in loo aadaamo ma aha. Tamtiidka oo xarafkii la arkaba aan meel ku socota la gelin la dhex geliyo ma aha taas. Aadaanka waa inay siduu ahaa aayar loo aadaamo oo la aadaamo way. Aadaankana shuruudiisa waxaa ka mid ah muwaalaatu bayna kalimaatihi, kalimaadka aadaanka in la xidhiidhiyo oon aamus la dhex gelgelinin. Haddii aamus la dhex geliyo aadaanku waa kala go'aya, waa buraya, ma ansaxay. Waidaa aqamta faxdur wajcal bayna aadaanika waiqaamika miqdaara maa yafruqu laakilu min aklihi. Ninkii loo soo dhigay raashin, intuu raashinka inta bilaabo dhammaysto in la eg aadaanka iyo aqimidda u dhexee. Maxay waad aadaantay, waa inuu qofkii soo ajiibo oo masaajidkii soo gaadho 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, muddo intaa dhan waa inaad u dhexaysiiso aadaanka iyo aqimidii si loo soo gaadho salaadii aad dadka ugu yeedhay. Xadiidkan Tirmidi waana tadciifiyey wey, laakiin haddana xadiidku macmuul wey, walcamalu calayh, waa lagu camal falayaa oo marka la aadaamayo aadaanka iyo aqimiddu isku si looma aadaamo, isku sina looma aqimo. Maxaa yeelay aadaamka dad maqan baa loogu yeedhahayaa, waa in loo tartiibiyo, codkana loo dheereeyo. Aqimidda waa la dedejinhayaa, codka waa la gaabinhayaa, waa la gaabinhayaa. Maxaa yeelay dadkaas masaajidka ku jiray khusaysaa. Mar kastana bees baa loo dhexaysiiyaa, waa lagu camal falay xadiidku. Maxaa yeelay xadiidka daciifada fi fadaa'il alacmaal waa loogu camal falahaya. Alxadiidu araabica cashara lahu, wuxuu u sugnaaday xadiidkaas lilimaam Tirmidiy can Abi Hurayrata buu oga sugnaaday radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yu'adin, yuusan aadaamin, ilaa mutawadi, kuwayse qaba mooyaan. Wadacafahu aydan, waa tadciifiyey. Xadiidkanna waa daciif. Imaam Tirmidi warinaya, Abu Hurayru ka warinaya, kii hore Jaabir buu ka wariyey. Nabiga yidhi buu lehy sala allahu alayh wasalam Abu Hurayra: qof aan weyse qabin yuusan aadaamin. Xadiidku waa daciif, maca dalika waa macmuul. Oo culimadu waxay dhaheen wuu asaxaya aadaankiisu, aadaankiisu wuu asaxaya qofka aan weysada qabin, laakiin waa karaaho, nabigii warkiisi buu khilaafsan yahay. Hadduu aqimana way ka sii daran tahay, way ka sii culus isagoon weyse qabin. Maxaa yeelay intuu safka hore istaago oo u aqimo, dadkii markay istaagaan buu dhex mari weyse doonan, dadkii waba dambaajina dhulku mawaalay, isagoon diyaar ahayn muxuu loogu aqimahayay baa la dhihiba. Marka aadaanka inaad aadaanto adoo weyse la'aan waa karaaho lihada alxadiid. Xadiidkan asaga camal culimadu ka camal falmaysaa u dheh fiqhiyan ay ugu camal faleen. Inaad aqibsatana ashaddu karaahatan, adoo janaabo qabta inaad aadaankii aqimadiisana ashaddu karaahatan. Maxaa yeelay xadidka mar kastaba waa ka sii culusi. Alxadiidu alkhaamis cashara lahu, litirmidi buu u sugnaaday, can Ziyaad bni Alxaaris buuna uga sugnaaday radia allahu canhu, saxaabigaas magacaa leh. Qaala wuxuu yihi Ziyaad: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman adana, qofkii aadaama, Fahuwa asagaa yuqiimu aqimahaya, wadacafahu aydan. Imaam Tirmidi haddana xadiidkan saddexaad waa daciifiyey. Xadiidkan nabigaa yidhi sal Allahu calayhi wasalam, Ziyaad ibn Alxaarith baa soo gudbinaya oo nabiga ka warinaya sal Allahu calayhi wasalam, ninkii aadaama asagaa aqimidda leh, ninka yuusan aqimin. Man adana sida aadaabtaa saas. Maxaa yeelay muadinka iyo muqiimku, aadaanka iyo aqimiddu waa laba aadaan, laba aadaan weeye, mid hore iyo mid dambe weeye. Mid hore salaada dadka loogu yeerahay iyo mid dambe salaada lagu gelinayo, laakiin eray ahaan way u kala bedelan yihiin. Midna iqaama la, midna aadaan baa la dhahaa. Awqaadda qaarna axaadiistu ay ku itlaaqday alaadaanaan, labadii aadaan. Siduu nabigu yiri sal Allahu calayhi wasalam, bayna kulli aadaanayni salaa, laba aadaanoo kasta salaad baa u dhaxaysa. Ma garanaysa? Marka aadaabta waa sidaas. Xadiidkan waa macmuul, weliba tadciifka Imaam Tirmidi uu tadciifiyey laguma raacin, oo shawaahid kale oo xadiidka xoojinaysa oo iyadoo aan daciifo ahayn ayaa ku soo aroortay, yani mowduucan asaga ah. Marka xadiidku xasanun ligayrihi wey, bishawaahidihi buu xasan uu ku yahay. Marka aadaabtu waxay tahay ninkii aadaama inuu aqimo asaga. Waa aadaab la khilaafi karo oo in la khilaafo iska bannaan tahay, in la khilaafana waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Qofkii aadaamay inuu asaga imaam noqdo, qofka hore ii aqimo uu dhaho, maya, adigu waad aadaantay, iska aqim. Ummadda islaamka wax dujiso oo salaada ahal u ah oo imaam noqon karta la waayi maayo. Alxadiidu saadisu liabi Daawuuda buu u sugnaaday, min xadiidi Cabdillaahi bni Zayd buuna oga sugnaaday, Cabdullahi bni Zayd axaadiistiisii, radia allaahu canhuma, annahu qaal, inuu yidhi Cabdullaahi: ana ra'aytuhu, aadaanka anaa arkay, yacnii wuxuu ka wadaa alaadaana, wa ana anigaa kuntu ahaa uriiduhu ku doono inuu aadaamo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi marka: faaqim anta, adu aqim. Wa fiihi dacfun aydan, dacfi baa xadiidkaas dambana ku sugan buu sheekhu leeyahay xaafidku. Abu Daawuud baa warinaya, Cabdullahi bn Zayd axaadiistiisii uu ka wariyey buuna ku jira xadiidka asaga ah. Cabdullahi bn Zayd baa wuxuu leeyahay: aadaanka ninka ku riyooday waa aniga ee la tusay, waana rabay inuu nabigu aniga mu'adin iga dhigo, mana i dhihina. Nabigu wuxuu yidhi: faaqim anta, adu aqim, aadaanka ha aadaamo ninka la yidhaahdo Bilaal, ha aadaamo, Bilaal ha aadaamo. Xadiidka dacfi baa ku sugan, laakiin xasanun bishawaahidihi wey, xasanun bishawaahidihi. Oo xadiidkan wuxuu tusaya man adana fahuwa yuqiim, sida awlada ee fiican inay tahay. Way dhici kartaa awqaadda qaar in la khilaafo, qof u aadaamo qofna u aqimo, qofna u aadaamo qofna u aqimo, ay dhici karto. Xadiidku taasuu tusaya. Wuxuu kaloo tusaya xadiidku qofka codka dheer iyo qofka kale iyo qofka codka inay kale leeyihiinoo aadaankii la leenahay ummadda inay maqatin rabay, qofka codka dheer baa la siinaya. Taasna xadiidku tusaya. الحديث السابع عشر مروي عن أبي هريرة لقبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤذن مؤذنك يا أملك هنشبضا بالأذان أذانك، والإمام إمامك أملك هنشبضا بالإقامة عقبده. رواه ابن عدي باوري وضعفه وأنا تضعيفي. وللبيهقي وحا أسناضي نحو حديث حديث لمذا عن علي بن أغسقنا رضي الله عنه من قوله قول علي حال كمدي هاي. Nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra uu ka mid yahay, ninka mu'adinka aadaanka asaga u xil saaran, asagaa mas'uulka ah, asagaa looga dambaynaya aadaanka. Inuu caadil yahay loo baahan yahay, inuu caarif awqaada yahay loo baahan yahay, asaga waqtiga inuu ku aadaama la rabo. Aqimidina imaamka ayaa u xil saaranoo oo mudasho badan imaamkaa lagaga dambaynayo, waqtigu imaamka dhaho war aqim ayuu aqimaya, ama inta ogeysiiyey yuu dhahayaa salaaddii waqtiga aan aqimi jirnay waa la joogaa, ma aqimaa? Aqim buu odhanaya. Saasay u kala leeyihiin. Xadiidku daciif ba ha ahaadee, haddana waa macmuul oo sidaa iyada ay aadaabtu tahay. Axaadiid kaloo saxiixoo mawduucan ku soo aroortayna waa la helaya. Maxaa yeele Bilaal wuxuu ahaa isagaa aadaami jiray ilaa nabigu soo baxo, guriga ka soo baxana ma aqimi jirin. Marka meesha waxaa xadiidka uu caddaynaya inuu kaga dambeeyey aqimidda nabiga sal allahu alay wasallam. Nabigu markuu soo diyaar garoobo salaada u imaado markaasuu aqimi jiray. Nabigoon diyaar ahayn oo iska maqan ma aqimi jirin. Marka iqaamadu waxay ku xidhan tahay imaamka, sida afdalka ee fadliga badan sidaas wey. Midda kale way kale leeyihiinoo ninkan awqaadda loo xilsaaray mu'adinka inuu ilaaliyo salaada marka la gelaya aqimiddaa ku xidhane, salaada gelitaankeedana imaamka u xilsaaran, dadka axwaashiisa og, dadka inay soo urureen, inay maqan yihiin, inay cillo jirto, saasoo kale waxaa u xilsaaranaya xaaladaas cilmiga u leh waa imaamka. الحديث الثامن عشر مروي عن أنس بالغوري رضي الله عنه قال أنس وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Laa yaruddu ma celiyo adducaau, laa yuraddu ducaau, ducaa lama celiyo, bayna aladaani, aadaanka iyo waliqaamati, aqimidda dhexdooda. Rawahu Nasaa'iy wasaxaxahu Ibnu Khusayma. Ibnu Khusaymana waa tasxiixiyey, xadiidku waa saxiix. Anas baa laga warinayaa, nabiga ayuu ilahi sala Allahu calayhi wasalam, ducada lama celiyo bayna aladaani waliqaama, aqimidda dhexdooda lama celiyo, waa waqti ay ducadu mustajaabata. Xadiidkuna waa saxiix, xadiidkuna waa saxiix. Marka waxaa la rabaa inaad ku dadaasho awqaadaas ayada ah, ducadu waa mustajaabo, samadu way furan tahay, inaad ducaysato waqtiga asaga. Qofkii markaas aadaanka la socdo oo in la aadaamay aadaanku uu dhacay weeyaan, kii kale laftirkiisu oon aadaankii aanan maqlaynin laakiin og waqtigan waqtigii la aadaami jiray inuu yahay, aqliimta uu joogo ama magaalada uu joogo, hadda aadaan ma maqlay, meel buu ku fogaaday ama uu ku jiraa, aadaan ma maqlay, laakiin wuxuu og yahay waqtigan aadaanka inuu dhacay, aqimadiina ay dhicin. Saas oo waqtiga laftirkiisu asagoona aadaankii maqlayn hadduu ducaysto, mustajaabay ducadu u noqonaysa. Waa waqti ducada aan la radinayn. الحديث التاسع عشر مروي عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه يلي من قال نكر لها حين يسمع النداء، آذان كمركم مغلو: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. من قال نكر له حين يسمع النداء، آذان كمركم مغلو: اللهم يا الله رب هذه، يا رب هذه تن ربي قالوا الدعوة الدعوة التامة dhammaystiran, dacwadan salaada la isugu yeedhahayo ee dhammaystiran Ilaahayga uu Rabbiga aho, wasalaati salaadii, warabba salaa salaadii rabbigeediyo, salaadii alqaa'imati sataquum istaagi doonto loo qumi doono soo socoto, Ilaahaygaas saas ahow, aatisii Muxamadan sayidka Muxameda alwasiilata darajo dheeraada sii. Alwasiila waxaa weeye addaraja arafiica can ilkhalq. Waalfadiila fadiila ilaahu sii ziyaado iyo fadl uu ka fadlan yahay can saa'iri alkhalaa'iq ilaahu sii. Wabcadhu ilaahu soo saar maqaaman maqaam ku soo saar, maqaamku maxmuudan la mahdiyo, waa ashafaacatu alcudma alladii maqaamka wacadtahu aad u yaboohday, Qur-aanka aad ugu yaboohday, casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Marka nabiga waxaa loo weydiiyey marka ducadan ayada saddex fadiila loo weydiiyey. Fadiilada koobaad waa alwasiila, waa darajo sare oo dadku ay wada gaari karin. Nabigu wuxuu hal qofaa leh, hal qof oo khalaa'iqda Ilaahay ka mid yaa wasiiladaa un gaadho, qofka inaan noqdona rajaan ka qabay nabiga sal alay ii weydiiya marka salu laha liya alwasiila. Marka wasiiladu darajada rafiicada wey. Marka daridda caamada qaar ay ku darayaan wadarajata rafiicata alcaaliya ma loo baahno, wasiiladaa fuuqfuuqsanayso macnaha asaga macna wasiilati weeyaba, wadarajata alcaaliyata alrafiica inaad ku darto looma baahno. Wasiilada baa saa الدرجة الرفيعة العالية التي لا يستحقها إلا واحد وهو صلى الله عليه وسلم. وسيلة ما حدا ugu daray marka adigu nabigana kama sugnaa, kuma darin sala Allah alayhi wasallam. والفضيلة wax labaad ee nabiga loo weydiinayo, fadiilada waxay khalqiga inuu ka saramaro waana ka sarreeyaa. Ducada saddexaad nabiga ducada loogu ducayn waxaa weeye maqaama maxmuud, maqaamka maxmuudka ah in Ilaahay waa shafaacatu alcudmaa, shafaacada sare weeye, shafaacada sare weeye. Shafaacada sare oo ashafaacatu alcudmaa la yidhaahdo oo ummadda dhan uunka Ilaahay xataa ambiyadii uu u shafaaco qaadayo oo nabigu uu u shafaaco qaadayo ummadda in la kala bixiyo, nin walba wuxuu mutayso loo xukmiyo, midaas wey. Marka ducadaas aadanka gadaashiisa ninkii ku ducaysa xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo shafaacadeeda u waajibtay buu Ilahi sal alla alay wasalam. Marka waa fadli badan baa kugu sugan adiga ducada ayada inaad aad u dhowrsato u ilaashato oo adoo qalbigaadu joogo oo rajaynayo waxa ducada ayada lagu yaboohay inaad akhriso, wax weyn baa kugu sugan. Xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Nabigu hadda wuxuu tusaya xadiidkan isagoo adduunka joogaba inuu shafaacada u idmanaa oo ninku raba uu shafeeca qaadaya isaga hadda leh oo bixin saa ninkii yeelay shafaacadeeda u waajibtay isaga sala allahu alayhi wasalam. Markuu saxaabigii lahaa salli i weydiiso waxaad rabta i weydiiso, wuxuu saxaabigu weydiinayo marka aniga wuxuu weydiisan doono nabigu sala allahu calayhi wasalam wax kasta inuu noqon karo ogyahay, wax kastoo saxaabiga uu weydiistana inuu u fasaxan yahay oo uu u argeyn doono ayuu nabigu sii ogyahay sala allahu alayhi wasalam. I weydiiso. Markuu saxaabigu yidhi jannada inaan kulagu rafiiqaan raba. Marka maqaalada ah la faafinhayo nabiga shafaaco lama weydiisan karo, maxaa yeelay qiyaamadii loo fasaxahayayba lama gaarin, hadda uma idmanaba, waa gardarro iyo dulmi, wax asal iyo daliil haysatana maaha.
Bashe adiladu waxay kaalmaynayaan maanta nabiga shafaacada inuu idman yahay sal Allah alay wasallam, inuu idman waxa uu daliil shafaacada u idmana. Saxaabada baa u imaan jiray iyagoo dambaabo, dembigaasaan kale, nabi Allah fiiri, inuu ergeyo Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey rabaan. Fiiri, nabi Allah, roob abaar baa dhacday, fiiri, inuu Ilaahay weydiiyey rabaan. Marka way og yihiin inuu nabiga wuxuu Ilaahay uga ergeysto oo uu ka tuugo in la siinayo og yihiin. Taasaa u daliil adduunyada intuu joogay haddana isma bedelin oo nabigu xayun fii qabrihi weeye. Hada baabu shuruuط الصلاة. Waxaa kaloo meeshan soo aroortay ducaa oo odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah وashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban bimuxamadin nabiyan wabilislaami diina. Saas oo kale ducada noocaas ayadana waa duca xadiis Imaam Muslim ku sugnaatay oo ayadana uu nabigu ninka sidaa dhaho waa loo dembi dhaafaa, dembigiisaa la dhaafaya. Iyo ducooyin kale oo dhowr ah oo ayagu aan asixin. Wixii asaxay xadiidkan iyo xadiidkaa wey oo ka mid ah adkaarta aadaanka. Adkaarta aadaanka waxaa kaloo ka mid ah oo asaxay markii aadaanku u dhaco nabiga inaad ku salliso sal Allahu alay wasalam, inaad nabiga ku sallido. Saas daraaddeed mu'adiniintii hore waxaan soo gaadhnay ayagoo baraarujinhaya salligaasoo markay aadaamaan bacdigeed akhrinhaya in Allaha wa malaa'ikatahu akhrinhaya, si ay dadku ugu baraarujiyaan maqaamkan salliga ku jira ee sunnada ah, maqaamka asaga bacda alaadaan. Hada baabu shuruuti salaa. Salaada shuruudeedii buu baabkani ka hadlayaa. Shuruudu waa jamcu shardin, washardu lugatan waxaa weeye masdaru sharada calayhi kada, waxaasuu ku shardiyey masdarkiisii wey. Wahuwa lugatan alcalaama wey, calaamo wey shardigu luqada. Shardatu mixjamin waa kuu nabigu lahaa, astaamayn toobin waa kuu nabigu lahaa. Min ashraati saaca waa kala dhaho saacadda calaamo astaamaheeda iyo calaamaadkeeda. وشرعا ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم لذاته. وحدي أساق لواي مشروطك لواي أساق هدي اللي هلا مشروطك إن لهلا وحبا أيسن لازم أهين. أساق هدي شرطك هذا مشروطك ولا واي أساق شرطك هدي اللي هلا مشروطك إن لهلا لازم معه. سيدا الطهارة في الصلاة وكان المثال كدغينا طهارة هدي لواي صلاة لوا ninkii waan iska togan dhaho weyse la'aan salaad ka asixi mayso. Laakiin hadduu qofku tahaaro qabo salaad laazim ma aha. Maanta inaad iska weyse qabto masaajidka iska dhex fadhido ama meelaha adoo weyse qaba aad ku fadhi diriirto yaa iska bannaan. الحديث الأول مروي عن علي بن أبي طالب بالغوري رضي الله عنه قال وحيري علي قال رسول الله باجليس صلى الله عليه وسلم إذا فسى أحدكم قفك إذنك إذن كم إذا هدي أي ريح كسو بحضه في الصلاة صلاة dhexdeeda falyansarif ha gadoomo waliyatawada ha weysaysto waliyucidi salaata salaada ha soo celiyo. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay, afar asxaabu sunna, Imaam Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibbaan waa tasxiixiyey. Bal u fiirso inaad waxaa laga rabaa culamada cibaaradooda aad aqoonsato. Xaafidka islaamka oo asaga zamankiisii iyo asmaan badan ka horreysay iyo wix asaga ka dambeeyey wax xadiidka kula mida aysan jirin meeshuu xadiidka gaadhsiiyey nin gaadhsiiyey aysan jirin isaga gadaasha iyo awqaaddii asaga ku xirnayd oo dhan ayaa culummadii tixgelinaya oo ku kaabsoomaya saxaaxahu fulaan. Bal u fiirso marka inaad wax ka qaataan loo raba saxaaxahu fulaan. A'immadii waaweyneyd ee a'immatulxadiida hadday tasxiixiyeen waa xukun khalaas. Xadiidka saxiixa darajaadkiisa waxaa ka mid ah maa saxahu muctabar min a'immati alxadiid min muctabara oo la ictimaadi karo a'immatu alxadiid hadduu tasxiixiyo khalaas. Isagoo og maanta inuu wax badanna sameeyey, asagoo kula kitaabo badan buu xadiidka ku shaandheeyey iyo haddana axaadiidtan kitaabkan adig kugu baraya inay culamada tasxiixooda lagu kaaftoomi karo, culamada waaweyn ee ahalka ah ee culamadii hore. Marka hadda calaa jambin baa la iska yidhi bas. Waxaas wixii aan ahayn waa iska dacaayad la samaysan hayo wey. Marka xadiidkani waa xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay salaada shuruudeedii shardi ka mid xadiidkan caddaynhaya oo ah altahaara fi salaa. Qofku waa inuu xadadka daahir yahay markuu salaada gelayo ilaa uu ka baxo, waa inuu xadadka daahir yahay. Haddii muxdith uu sii ahaa salaad ma geli karo. Way noo soo socotay xadiidkeeda way noo socotaa. Qof aan tahuur ahayn Ilaahay salaadba inuusan ka aqbalayninba ay ka xidhmayninba way noo soo socotay. Laakiin hadda waxay ka hadlaysaa shardiga asaga ahaa, shardiga tahaara ahaa waa shardi loo baahan yahay salaadda intaadan gelin ka hor. Markaad gashana waa inuu daa'im ahaado intaad ka baxayso. Asalaamu calaykum ta hore minkeeda intaad ka gaadhayso inaad daahir ahaataa la rabaa.
Wuxuu leeyahay haddii qofka uu yani riixda ay ka imaato hawada xagga dambe, hadday ka imaato isagoo tukanayo, falyansarif, salaaddii ha ka bax, ha soo weysayso. Salaada la'aanta waxaa u dheer weyse la'aan, weysadii ha soo weysayso intuu baxo, salaadiina ha celiyo, markaa bacdiga takbiirta ha ka bilaabo. Saasuu nabigu xadiiska ku leeyahay. Waxyaabaha mubtilaadka oo salaada buriyo oo weliba jabinaya xadadkii iyo tahaaradii salaada jabinaya oo dhanna waa sidan, siday jamaahiirul culamaa qabaan. Wixii weysadii salaadii ay u baahnayd jabiyo salaaddii dhexdeed hadduu imaado, khalaas, salaaddii way burtay, waana soo weysaysan, salaadiina istinaafin maysid, salaadiina binayn maysid oo meeshay socotay ka wadi weysid, haddaad soo bilaabaysa, istinaaf baad ku samaynaysa. Waa jamaahiir culamaa. Qolada xanafiyada ayaa kala qaado, waxay dhaheen waxa qofka salaada ka buriyey labaan u kala qaadaynaa: wax asagu uu la imaaday ama qof bini aadam uu ku sameeyey hadduu yahay wax yani tahaarada buriyey hadduu yahay, ha wuu soo weysaysan, salaadiina wuu soo bilaabay. Laakiin wax qahri ah oo asaga shaqo uu kulan hadday salaada kaga burtay, wuu soo weysaysan, laakiin salaaddii meeshii wuu ka waday bay leeyihin, meeshii wuu ka wadaya. Maalan asagoo salaada ku jiro unbuu arkay isagoo xadaday oo xadad qahri ah uu ka soo baxay, ma dooran asaga soo maaha, wuu soo weysaysan, laakiin salaaddii bartay u maraysay ataxiyaadka u dambeysay hadduu marahay maayo, markuu way soo weysaysay ataxiyaadka u fadhiisanaya bay leeyihin. Laakiin xadiidku wuxuu caddaynaya salaadda inuu qofkii soo bilaabayo. Hadda xadiidku caddaynaya sidaa ayada ma caddaynaya. Jamaahiirtu xadiidku daliil u yahay. الحديث الثاني مروي عن عائشة رضي الله عنها، أمنا عائشة لقولي الله كرها لهذا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي إنه يجري: لا يقبل الله، إلهي ما أقبله، صلاة حائض، قف قان قاري سلادي، إلا بخمار. صلاة حائض، ناق قان قاري صلاة إلا بخمار، هقوق موينة. رواه الخمسة، شنتي باوريسي، إلا النسائي، وصححه ابن خزيمة وتصحيحي، حديث هو صحيح. Umana Caaisha laga warinaya, nabiga yiri bay leedahay salaata xaa'id waa naag zaman maxiidka gaadhay, zamankay xayd lahayd naag gaadhay weeye, oo macnaha qaan gaadhay baa laga wadaa. Qof qaan gaadha oo haweena salaadii baa laga wadaa. Almukallafa, salaada mukallafa, naag qaan gaadha salaadeeda Ilahay aqbali maayo ilaa inay is asturto mooyeene, oo weliba xagga sare asturto, hawoog ay ku asturto. Khimaarku waxaa la yidhahdaa wax madaxa iyo qoorta iyo xabadka iyo garbaha dadaya yaa la yidhahdaa. Gembiskan kore ay naaguhu gashadaan ama maradii go' ahayd ay haweenku isku duuduubi jireen ku fasir. Marka xadiidkii muxuu sugayaa haweeney inay asturan tahay markay salaada tukanayso, waliba xagga sare inay ka asturan tahay. Asturku marka waa min shartun min shuruudi salaa. Waxa la asturayana waa cawra, cawraduna ragga iyo haweenku waa iskhilaafsan tahay, iskhilaafsan tahay. Marka cawradii haweeneydii waan sii gaari doonaa ayadoo intan ka bayaansan. الحديث الثالث مروي عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحuu yidhi له لجابر، wuxuu yidhi: إذا كان الثوب، ثوبku hadduu yahay، واسعا ku waasica، فالتحف به، isku duuduub, يعني في الصلاة markaad tukanayso. ولمسلم waxaa u sugnaaday: فخالف بين طرفيه، labadii safyadood isdaba mari. وإن كان ضيقا hadduu yahay، فاتزر به، gunto. متفق عليه. ولهما، بخاري مسلم waxay wariyeen، من xadiidi Abi Hurayrata xaalu ka mid yahay رضي الله عنه: لا يصلي أحدكم، qofka idinka idinka mid yuu tukanin، في الثوب الواحد، hal mara yuusa ku tukanin، ليس xaaluusan ahayn، على عاتقه، garabkiisa، منه، من الثوب xaalu ka mid yahay، شيء uusan waxba ahayn, waxba caata garabkiisa uusan saarnayn wax marada ka mid. Jaabir bin Cabdillahi baa laga warinhayaa. Jaabir marka wuxuu damcay inuu ku tukado mara go'a oon aad u weynayn, wuxuuna damcay maradii ayada ahayd inuu isku duuduubo, badankiisa dhan uu ku duuduubo ayuu damcay. Maradii mara waasac ma ah, way ku yaraatay. Marka markaasuu soo foorsadayoo saasuu usoo rundidsadayoo markaasuu isgaadhsiiyey. Sidaa baan ku tukan hadduu dhahana, qiyaamkii baa wax u dhimi lahayn, ama hadduu qiyaam cawradii baa muuqan lahayd, ama hadduu sujuudo cawradii baa muuqan lahayd, saasay noqon lahayd. Nabigu markaasuu yidhi: jooji hawshaad wado. Marada hadday mare waasac ku deeqaysa dhahayna, si fiican isugu duuduuba u xidho. Haddii mare saan u jooda gaaban tahayna, goos xagga hoose aad ka xidhto, cawradaadu waa un xagga wixii xudunta ka hooseeye, mara hoose ood xagga hoose ku xidhato, xagga hoose cawrada aad ku asturto ka dhig. Xadiidku wuxuu caddaynayaa ninka ragga ah inuusan waajib ahayn xaggiisaan sare, xabadka iyo garbaha iyo qoorta iyo madaxa iyo markuu tukanayo inuu ku waadado, inaysan waxba waajib ahayn ayuu xadiidku markaa tusayaa. Oo cawratu rajul inay tahay Maa bayna surati warukb uu ishaaraya xadiidku. Bukhaari Muslim waxay warinayaan xadiid Abu Hurayra oo xadiid Jaabir aan ahayn: qofka idinka mid hal mar ayuu ku tukanin, wuxuu maradii garabka garbahan kore wax ka mida maradii ayada ay saarnayn. Macnaha qofku hadduu hal mara ku tukanhayo inuu xaggan hoose base ku xidho ma anfacayso. Xadiidkan dambe leh waa inay maradu maro waasica tahay oo uu yani ma aragtaay sida xadiidkii hore uu sheegahayay, qoorta labada dhinac intuu fiyaheeda mariyo xaggaa uu isaga xidho, xaggan kore maro gaadhaysa waa inay tahay. Inuu xaggan hoose bas ku xidho oo xabadkiisii iyo garbihiisii ay bannaanaadaan, maya, ma anfacayso. Sida iyada waxaa u qaatay oo sida iyada u qaatay oo qofka hadduu maro keliya ku tukanhayo maradu waasic waa inay tahay oo qaarka kore waxay ka asturaysaa, waxaa yidhi Xanaabilada. Madaahibta kaloo jumhuurta dhan waxay dhaheen maya, qofka waxaa ku filan goos hoose oo xagga xudunta iyo wixii ka hooseeya uu ku asturhaya ku filan bay dhaheen. Ha xadiidkana waxay u qaateen aadaabta salaada inuu ka mid yahay qofku inuu, maxaa yeelay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa Ilaah yidhi, inuu qofku asagoo xabad qaawanayn uusan tukanin oo aadaabta fiican ay tahay inuu maartay uu asturo xabadkiisa iyo qaarka kore iyo ama laba maro uu ku asturo, ama tu tolan oo uu dhex galay sida khamiiska uu ku asturo, ama tu weyn oo xagga garbaha uu wax saarahay uu ku asturo. Sida aadaabtahe fiican baa sidaas ah, saasay u qaateen. Laysa calaa caatiqihi minhu shay. الحديث الرابع مروي عن أم سلمة لغا رضي الله عنها أنها سألت النبي، نبي إنay weydiisatay صلى الله عليه وسلم: أتصلي المرأة، naagtu ma tukanaysaa، في درع، diric ma ku tukanaysaa، shulug ma ku tukanaysaa، iyo وخمار، hagoog، بغير إزار، xaal uusan la soconin hoosgunti uu la soconin iyo gorgorad. Qaala wuxuu: إذا كان الدرع، dircu hadduu yahay سابغا ku dheer, يغطي daboolahayo ظهور قدميها، lugaheeda xagga sare ku ka daboolahayo hadduu yahay haa. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxa ala'immatu, a'immadii way tasxiixiyeen, waqfahu, mowquufnimadiisa ayay tasxiixiyeen inuu mowquuf yahay xadiidku. Umu Salama laga warinaya xadiidkan, nabiga weydiisay sala Allahu calayh wasalam: haweenaydu ma tukanaysaa, diric ma ku tukanaysaa? Waa midkan haweenku ay xidhaan, meesha raggu qamiiska ay ka xidhaan midka ay xidhaan Soomaalidu diric bay tidhaahdaaba, magacan bayba tidhaahdaaba. Waa shulugaas dheer iyo korka wax ka asturhayo oo hagoog sare ah, ayadoon qabin izaar, hoosgunti aan qabin, iyo gorgorada iyo sarwaal iyo waxay xagga hoose ku asturaysa aan qabin. Wuxuu yidhi hadduu diricu waasic yahay oo dhulka tegahayo oo lugaheedii xaggoodii sare uu qarinayo, ha waa anfacaya, waa ku tukan karta. Marka xadiidku wuxuu tusayaa cawratu lmar'ati fi salaa, markay salaada tukanaysa cawradeedu inuu yahay jamiica badaniha, xataa qadameynka iyo gacmihii iyo waa soo gelayaan, ilaa wejiga iyo kafaynka mooyeene, intaasaa cawra u ah. Intaa inay asturto waajib weeye, saasuu xadiidku tusaya. Laakiin xadiidku waa daciif oo sheekhu wuxuu yihi wasaxa ala'immatu waqfahu, Umu Salama inuu mawquuf ku yahay ay culammadu saxiix dheheen. Kaa mawquufka Umu Salama yani maaragtay mawquufka ku laftirkiisu waa mawquuf daciif, midkan marfuucana waa daciif, saasay culamada qaar dheheen. Adu calayhi xadiidka markii la gurguriyo waa mukhtalaf oo xadiidka waa la isku khilaafay oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo rag baa tasxiixiyey. Xataa Xaakim markuu tasxiixiyey xadiidka, Imaam Dahabi waa ku waafaqay, Ibnu Mulaqin iyo Shawkaani kulli way tasxiixiyeen xadiidka, marfuuc ay tasxiixiyeenba. Culamada jamaahiirtana saasay qabaan, haweenaydu inay markay tukanayso badankeeda dhan wejiga iyo labada kaf wixii ka soo hadhay ay asturayso, cawre inta ay u tahay ay jamaahiirtuna qabaan, ilaa Xanafiyada mooyane. Xanafiyadu waxay dhaheen lugaha hoose, labadan cukur waxaan ku daraynaa iyo wejiga, lugaha hoose inay bannaanaadaan wax laga maarmaan weeyo. Haweeneyda astur haddaan dhahno waa dhib, marka cawra ma aha, iyadoo lugaheedu bannaan yihiin way tukan kartaa, saasay dhaheen Xanafiyadu. Xanafiyada waxaa waafaqay oo haweeneydu hadday lugaheeda bannaan tahay dhib male yidhi Ibnu Taymiya, waxaana bilada ka mid ahaan jiray. Alxadiidu السادس مروي عن أبي هريرة، أبا هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بين المشرق والمغرب، مشرق iyo مغرب inta u dhaxaysa قبلة. Xadiis baa ka horeeya faraya. Can Caamir bni Rabiica radi allahu canhu ayaa laga wariyey xadiidka shanaad. Qaala wuxuu: kunna maca annabi, nabigaan la jirnay sala Allahu alayh wasalam, fii leylatin, habeen, leylada mudlimatin, mugdi ah. Faashkalat ilqiblatu, qibladii baa dheeh gashay, calaynaa, annaga inaga dheeh gashay.
Fasallaynaa, waan tukannay. Falamaa talacat ishamsu, qoraxdii markay dhalatay, idaa waxaan ugu soo kadiyey naxnu anagu sallaynaa inaan u tukannay ilaa gayri alqibla, qiblada meelaan ahayn. Fanazalat, waxaa soo degtay faaynamaa tuwalluu fathama wajhu llah baa soo degtay. Akhrajahu Tirmidiyu baa soo saaray, wadacafahu, waana tadciifiyey, waa tadciifiyey. Caamir Rabiica leh nabigaan la jirnay sal Allah alayh habeen mugdi ah, yalla safar hayay, saafir baa la ahaa, habeenku mugdi buu ahaa, qibladii baan garan weynay, waan wareynay, waa tukannay intaan ijtihaadnay, biduun ijtihaad hujuum ma ah, yaa dhankay qibladii nala noqotay yaan u tukannay. Qoraxdii hadday soo dhex baxdayba waxaa noo caddaatay jihadii aan u tukannay inay qibladii ahayn baa noo caddaatay. Saxaabadu marka nabiga la hadleen waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, haddii waxaa caddaatay salaadii aan tukannay inaanan qibladii u tukanin. Markaasuu nabigu sal allahu calayhi wasalam: salaadiinnii xag Ilaahay yaa iyadoo muxaqaqa ah ayaa laga aqbalay buuri. Khalaas, waa la rafciyey waana la aqbalay, diiwaanka la geliyey, soo noqod male salaada ayada nabiga sal alay slam. Aayaddana way soo degtay: fa inamaa tuwalluu fathama wajhullah, meeshaad u tukataanba meeshaas waa jihatuhu wa qiblatuhu, qibladii Ilaahay uu ka raalli ahaa weeye. Idinkoo markaas waafaqsan shareecadii meelaad qiblo u haysataan haddaad u tukataan waa sax. Haddaad u tukataan Baytulmaqdis laydinku amray, fathama wajhullah. Kacbada oo amarku ku dambeeya haddaad u tukataan, fathama wajhullah. Intaad adoo munqatic ahoo adiladii qiblada ku wareer intaad iska ijtihaaday haddaad meel ay kula lato u tukato, fathama wajhullah, meesha waa qiblada Ilahay uu raalli ka ah. Aayaddu saasay tiri. Imaam Tirmidhi wariyey wuuna tadciifiyey, oo xadiidka Imaam Tirmidhi waa daciif buu yidhi, laakiin culamadu markay gurguriyeen shawaahid buu yeeshay oo xadiidku waa xasanu bigayrihi wa bishawaahidihi, saasay dheheen. Marka xadiidkan mas'aladu sugahaya waxaa weeye qofkii inta wareeray qibladii isagoo garan waayey, adiladii haddii qiblada lama haya, markaa طبعا waa iska musaafir meel cidla socdo, ijtihaaday, tayaqana alkhata'a, markuu ijtihaadkii meel ku soo saaray meeshuu u tukaday bacdigeed inuu khalad ku tukaday yaqiiniyey, ninkaas salaaddii ma soo celinaya mise ma soo celinaya? Jamaahiirtu xadiidkan ila socdaan, salaaddii ma soo celinaya leeyihin. Se maxaa yeele wuu ijtihaaday, ijtihaadkiina wuxuu gaadhsiiyey intii tabartiisa ahayd buu tukaday. Qofkuna laa yukallifu lahu nafsan ilaa wascaha, wixii awoodiisa ahayd waa tukaday ninkaas, mar dambe ma saari mayno. Madhabtan waxay leedahay maya, hadduuba inta ijtihaad uu ku tukaday khata inuu ijtihaadkii khaldanaana uu yaqiiniyey, khalaas, waxay la mid yahay ka mujtahidin wajada nas, nin inta ijtihaaday ijtihaadkii xukun ku gaadhay, naskii markaa bacdigeeda uu caddaaday, laabudda inuu ijtihaadkii bedelo oo naskii uu raacaa waajib. Kii oo kale wey ninkan hadduuba yaqiiniyey inuu ijtihaadkiisi khalad ahaa, salaaddii waa soo celinaya bay leeyahay. Waqtigu hadduu baaqi yahayna waa ka gaadhsiinaya, waa ku noqonaya, waa icaadaynaya. Hadduu waqtiga tegey waa qadaynaya, waqtigu hadduu baaqi yahay wuu icaadaynaya oo salaaddii buu ku noqonaya. Madhabtuna saasay leedahay. Waana basiidu xadiidkan bay aayal daciifin hayaanoo culammada isku kakabtay xadiidka intay yani meelo u soo saartay xoojisay ayagu ma aha. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala.